Maya wa kanna miyaa ii belamiyey ya he. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin Odaxaayow oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, maalintaaduna ay wanaagsan tahay. Waa barnaamijkeeni 24 saclaha ahaa ee aalaa baan kusoo qaadan jirnay social mediaha 24-ka saac ee lasoo dhaafay wixii ugu hadalhaynta iyo saameynta badnaa. Inoo bilaaba. No way. Kooko waxaa la dhahay xafladii waa ka qasteen, marka dambe stageka xitaa waa dumaa la dhahay. Gabadha youtuberada ee Coco 2020-kii ay ugu dambeysay Muqdisho maran aan barnaamij ku qabsanayay. Habeenkii rafaadka adduunka oo xasuustaa, war xataa waxaa xasuustaa ul loo waday dhalinyarada aan ka qabanayay, inta igaga dhacday, inta ilaa inta waa ifiiqneed, inta ilaa inta hoteelka markaa tegey waa ifiiqneed. Dharka markaa iska bixiyey, asxaabteyda mid kamid a ii sheegay, ugu dhaha, "War meeshaan waa ku fiiqan tahay." Ul wiil kale loo waday ka qaba intaa islahaa anay ugu dhacday waay. Laakiin dhalinyarada reer Muqdisho niyahow, bahasha qalbiyan a ugu soo wada baxdaan dadka horta. Wallaahi been idiinma sheegayo. U fiirso inta meel showyo lagu qabto magaalada Muqdisho, qof hebel a wax qabsaday oo loo imaa waayo weligaa ma maqlaysin. Waa magaalo dadka dhan ka badan. Hal habeen hadday saddex fanaan tagaan, wallaahi saddexdoodaba waa loo buuxinaa. Magaalo dadka dhan ka badan waay. Waa dhalinyaro qalbi fiican, meeshaanay ka daaran tahay, waa kuu imaanayaan. Waa dhalinyaro social mediaha dadka ay ka daawadaan ixtiraamo sida ajaanibta oo kale. Waa jeclahay magaaladaas ciyaal Xamar, laakiin hal dhibaa jira saaxiibow. Dhibka jira wuxuu yahay ma isfahmayaan qaabkii ay maaragtay xafladda ku dhamaysan lahaayeen iyo jawiga iyo hadhow waxaa isfeerayaan ba haddii la rabo. Nimankii securityga meesha ku ahaa, iyaga securitygana waa iska gacan fudud yihiin mararka qaar, dhalinyaradana qaarkood iyagana waxaa waaye qeelo. Marka xafladdii waxaa lalahay gabadha qaybta stageka waaba duuntaba. Ciyaal Xamarow, intaas naga saxaniyo. Ciyaal Xamarow, aniga idinla hadlaya ciyaal Xamara ah, laguma gaaro markii ay noqoto in xaflad aan shidno oo aan usoo baxno, qofkii noo yimaado magaaladeena oo marti noo noqdo. Niyow, taana laguma gaaro. Soomaaliya qeybaheeda meelna barajee karta ma jirto. Laakiin hal mid aan sameyno niyow, bahasha foodada iyo aan ka dhaafno, aan ka dhaafno niman yahow. Hadda ninkaan fiiri kaamirada horteeda gabadha madaxa inta qabto ya. Waxyaabahaas qaar ma fiicno, waxyaabaha qaar waa laga fiican yahay xarfaane. Arag, arag rafaadka gadaalka dhacaya, budka day iyo looxa. War ciyaalkaana budkii looxa u wadataan. Habeenkii waxaa xasuustaa bustoolada ayadoo saas lagu dhahay, waxay dhahayeen kee maba dhacdabe. Ciyaal Xamar wallahi baryo wax ku leeyihiin. Maanta dhan mikrafoonka qof inuu qabsado baryo oo u dejiyey maahane, qoriye waxay dhahayaan ma dhacdo, biyaha ka dhaco maba taqaanidba. Gabaraa xarootee, warniyow gabadhaan xalisa igu hor imaanaysa waa daalay. Gabadhaan Kooko waa u dhimatay ah. Gabadhaan Kooko waxay u tahayba, waxaan ka wadaa barnaamijka gabadhaan waa u xiiqday Kooko, waa u madadaalisay dadka se ula hadlaysay. Gabadhaan barnaamijka Kooko waa u dhimatay, wax badana iga hortimid muuqaaladeeda.
Qaarkood waxaa ku jira mogtaa dad xaasidiin oo iskugu quurin, maxaa la dhihi jira, wanaaga. Kooko xalfadeeda fiiri, inta dadka soo qayb gashay. Waxa idin sheegaa, dadkan wanaaga kasoo qayb galay, yacni jecel ee gabadha u jecel yihiin oo ugu soo qayb galeen mogta. Commentiyada fiiriya, wallaahi bila talareer ciyaal Xamar waa laga bedelaa, ciyaal shaqa la-aanaa loo bedelaa, waxaan dhan hool la-aan maa heeso, dadkan dhan camal la-aan maa heeso. Waxa commentiga negative kasoo qoraa haddaa aragtid, wallaahi bilaa tala waa yaabe, yab baa ii imaade.
Nida kalena waxaan arkay reer baadiyayaal xun oo gabadha ku dhegan oo dhahayiin ceelka meesheeda loogu baahan yahaye, gaajada may qodoto, cidooda may u qodo, dadkoodaa baahan, dadkoodaa saanye. Alla, dadkan wanaag maba ka sugaysidba, dadkan wanaag ma ka sugaysid.
Waxaas Negative aa la dhahaa, negative aa la dhahaa. Waxaas waa iska jiraan. Nabiga haddaa amaanto sala Allahu alay wasalam, qaara iskaa mucaaradayo. Waxaas waa jiraan, waxaas waa laga socdaa. Dayax waa kana. Inay hadashay rabtaa gabadhii, wax buuq yeeroy. Fiiri meeshaan. Maya wa kana miyaa ii belmiyey? Ya ye ya iga dhaafa, mahana soo aadin. No, Soomaalida markaan oo kale waxay leeyihin jiijan ma galo, sug balniyo, kiis kalaan ku jira, adiga adaa isbalansaday. Alfanaan Dayax Dal Nuurshe, isagana halkan aan ka salaamayo, xafladda gabadha walaashii ah waa tegey, si qurux badan oo uga soo muuqday, inkastoo markii dambe waxyaabihii dhacay uu ka xanaaqay, isagoo weliba ka waramaya. Aan daawano hal iyo labo.
Inay qasmantaa la rabo, laakiin we fixed it, waa laga gaaray, gacan xoog lahaa lagu qabtay. Finally waxay kusoo dhamaatay si fiican oo sharaf leh. Xaflad markaad dhiganaysiin, boqolka cameraman iyo dadkaan caanka ah wareerka qabo iska dhaaf, sababtoo ah maslixii dhamaa oo muhiimka ahaa oo ugu weynaa gabadhii wuu ka jabay. Marka hadday rabti inay ku khudbayso, waxaana jebiyey shacab ma ahan, qof kale ma ahan, security ma ahan, maaragtaa heblaayo iyo hebel oo ay saaxiib la tahay oo kula famous baa nahay, influencer baa nahay, laakiin aanan xishoonayn baa meeshaas kasoo dulbuuxiyeen, fahamsan? Meesha dhan markii dambe oo kham isku dhacday. Alxamdulilah, security-ga oo la sugay iyo maaragtaa dhalinyarada sida ugu fiican uga shaqeyso maanta amnigaa sugta. Markays haddii aysan ahaan lahayn meeshaas, maaragtaa maanta wareer bay ahaan lahayd.
Okay, stageka waxaa dumiyey team caan waaye, no caana ahay dhan a stageka gadaal dumiyeyna la si uu Dayax uu noo sheegayo. Kookana wax wanaagsan ay sameysay. Muuqaal hadda arkayay TikToka, xafladeeda ayadoo la qasay soo fadhiisatay, dadkii bay raaligelisay. Waa xasuustaa aniga waqtigeygii saasoo kale, habeenkii dhalinyaradii la uleeyey waa usoo fadhiistay subaxdii. Wallahi waa xasuustaa anoo seexan 8-dii subaxnimo hoteelka intaan seexan, waxaan idhi horta muuqaalan duubaa. TikToka waxaan ku arkayay dhalinyaro fara badan oo dacwaha, mid dhahayo intaa lagu dhuftay, mid intaa lagu dhuftay. Waa soo fariistay, dhalinyarada waa raaligeliyay. Marka Kooka wax qurux badan ay samaysay, ayadoo xafladii laga qasay oon khudbeenin ayay haddana maaragtay dhalinyarada waxay raaligelisay la uleeyey iyo kuwii kale maaragtay u suurtagelinaya buuqayay. Iyo marka reer Xamarow, ana midaa idin leeyahay, lidinkuma gaarayo markii ay noqoto xaflad iyo soo dhaweyn, lidinkuma gaarayo. Mana dhicin magaaladaas fanaan ka sheeganayo ama youtuber ka sheeganayo ama qof intuu tegey meeshaa wax ku qabsaday oo eber usoo baxday, lama arkin. Niman yahow, aada u qalbi fiican tihiin, martidana waa taqaaniin sida loo sooro oo lidinkuma gaaro, laakiin ciladaas yar naga xaliya saaxiibow, ciladaas yar ee ah in markii meeshaa la yimaado securitygana ay dadka iska ulayaan, dhalinyaradana buuq la aamusiin waayo. Intaas isku fahma, intaas isku fahma. Hadda fiiri meeshaas waxay u qalmatay si fiican in loo duubo, aabbaashaashaan bartiina idinku ka ciyaarayo, daroon xitaa la kiciyo, muuqaalo qurux badanaa kasoo bixi lahay. Waa waxyaabihii anigu dhacay 2021. Dad ciiddaa ka badan waa yimaadeen, laakiin muuqaal qurux badan ma qabsoomin. Muxuu qabsoomaa? Waxaan ku mashquulsanaynba security-gii iyo dhalinyarada kala celi wib nig ayeros. Dhalinyaradaa ma cabsadaa, nin qori wataa feer loogu jawaaba. Marka ciyaal Xamarow, ciyaal Xamarow, hilib geelkan kala yareeya. Anyways, waa Odaxaayo oo idin leh reactionka waa kusoo laabtay. Muuqaalka xiga adigoo caafimaad qabay anoo kula mid ah, saaxiib.